Habka loo dhaqan gelin karo hanaanka dib u heshiisiinta qaranka ayuu ahaa ujeedka kulanka oo ay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta u qabatay dhalinyarada gobolka Banaadir iyo ururada bulshada rayidka. Khubradii soo diyaariyay ayaa dhalinyarada u sharaxay nidaamka dib u heshiisiinta, waana mid ku qotomo dhaqanka Soomaalida. Su'aalo ayayna arrintaas ka weydiiyeen dhalinyarada.
So wasaaradda waxaan dhihi lahay ku dara dadka markii programmada la qabanayo history in dadka looga sheekeyo, good thing. Aniga dowlad ma arkin, so ma kasaayo wax kasta dowlad ku saabsan, because dowladda markay dhacdo waa gashay, then waa dhamaatay. So qof kastoo inta fadhiyana saas waaye, ra'yiga dowladnimadana ma haysto. So that marka dadka wax bedeli kara annaga waaye, laakiin annaga waxaan u baahan nahay wax badan in nagula cover u baahan nahay. So recoverka dadka hayaa waaye, adinka waaye.
Jaamac Cigaal oo ka mid ah khubradii soo diyaariyay nidaamkan ayaa dhalinyarada ku bogaadiyey in looga baahan yahay doorkooda ku aadan inay ka qayb qaataan dib u heshiisiinta qaranka, waxaana muhiimadu ay tahay in loo baahan yahay tanaasul, iscafin, dhabna loo wada heshiiyo.
Dib u heshiinta qaybaheeda kala duwan, ahmiyadaheeda kala duwan, noocyadeeda kala duwan, martabadaheeda kala duwan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan meelahay kaga aadan yihiin in la baro ayay iyadana maaragtay ay rabaan.
Hanaanka dib u heshiisiinta waxaa ansixiyay Golaha Wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxayna Wasaaradda Arrimaha Gudaha wadaa qorshihii lagu dhaqan gelin lahaa iyadoona bulshada la fahamsiinayo. Deeqa uu Karjiino, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.